Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 25-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddaba daawadayaal, intaanan wax kale u gudagelinin, khubrada gundhiga waa barnaamijkan aan iskiin baro intiinaan horey u qoonin. Ninka garanka casqaba ee dhexda ku jira waa Larry Johnson, oo horey u ahaan jiray xubin sare oo ka tirsanayd hay-adda CIA da ee sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Dhigiisa shaarka madow ayaa waxaa la yidhahdaa Ray McGovern, oo asaga laftigiisu ahaa xubin sare oo ka tirsan CIA da. Shaksiga kalena waa Scott Ritter, in fara badan halkaan idinkaga soo daynay, islamar ahaantaasna ahaa xubin sare oo ka tirsan sirdoonka militariga Maraykanka, ahaana shaksigii Qaramada Midoobay ay u xilsaareen inuu soo xaqiijiyo in uu Saddam Xuseen uu haystay hubka halista nuclearka waxgumaada iyo in kale, kaasoo caddeeyey inaysan Ciraaq haba yaraatee haysanin. Si kastaba ahaatee, waa tii lagu duulay. Saddexdaa shaksi waxay gundhig u yihiin waxa soo socda. Marka hore waxaynu ku horeynaynaa hadalka Putin iyo waxa sababay Putin in xaaladda dagaalka uu wax weyn ka bedelo, continental missileka ama gantaalka ridada dheer ee markaas meel kasta oo Yurub ka mida uu ku weerari karo inuu soo bandhigo wixii ku kalifay. Si aynu ogaano, waxaynu u baahannahay saacadda inaanu dib u yaro celino. Waxay ahayd bishii sagaalaad ee sanadkan 2024-ka 12-keedii, kadib markii ra-iisul wasaaraha cusub ee Starmer ee Boqortooyada Ingiriisku uu tegey Aqalka Cad oo Maraykanka. Halkaas ayay ahayd, ayaa la leeyahay, meeshii shaxda lagu degay in gantaalada halistaa la siiyo Ukraine, hadday ahaan lahaayeen kuwa Boqortooyada Ingiriisku ay samayso ee Storm Shadow la yidhaahdo iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa Maraykanku uu sameeyey intaba. Haddaba marka hore, daawadayaal, iga hooya hadalka Netanyahu. Qeybta dambena waxaad ku ogaan doontaan Iiraan oo sheegtay aargoosigii inuu fool yahay. Goordhow ayaanu idiin soo dayn doonaa. Fadlan, intaanan wax kale u gudagelinin, waxaan jeclahay idin xasuusiyo in aad, haddaadan Brit Somali TV horey ugu xirnayd, inaad rukumataan si idinkana waxba idiin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaale iska arag, waa kan Putin. Haddaba Putin hadalkiisan ayaynu dhegaysanaynaa iyo wixii kalifay. Dabcan af qalaad ayuu ku hadlayaa, dabadeedna waaynu soo turjinay waxa uu leeyahay. Putin ayaa waxa uu ka hadlayaa wixii kalifay in uu shaxdu ay isbedesho. Waxa uuna sheegay arrintu inaysan ahayn haba yaraatee in la siiyo misayladan halista Ukraine, laakiin ay tahay ujeeddada loo siiyey waxa ay daaran tahay, taasoo ah, ayuu yidhi, inuu Ruushka awooddiisa lagu wiiqo. Arrintan ayaa waxay dhaca waxaan u aragnaa, ayuu yidhi, dagaal toosa oo markaas Maraykanka iyo NATO inteeda kale ay dowladda dalka Ruushka ay kula jiraan, oo aan haba yaraatee geed loogu soo gambado aan lahayn. Wixii hore oo dhan waawaan iyo xal ayaa la joogay, ayuu yidhi, laakiin haatan arrintu significant ayay yeelatay, si weyn ayay isku beddeshay, weji kale ayayna qaadatay, ayuu yidhi. Aragtida aanu ka leenahayna waxay tahay in dagaal cadna lagula jiro, isla mar ahaantaasna NATO ay nagu soo duushay. Waxaana diyaaru nahay dadkeenna iyo dalkeennaba inaynu difaacno. Inta aanan haddaba intaas u gudbinin, daawadayaal, aynu dhegaysanna sida oo kale Colonel Douglas McGregor, oo asaga laftigiisu sheegay in uu hay-adaha sirdoonka uu markaa ka helay xog fara badan oo ku saabsan arrinta dagaalkan. Dhegeyse waxa uu yidhahdo. Horey wuxuu ahaa xubin sare
Intermediate range ballistic missile destroyer.
Raalli ahaado, horey wuxuu ahaa xubin sare oo ka tirsan militariga dalka Maraykanka. Waa kan hadalkiisii, aad uu kooban yahay kanu.
Stated that Russia has placed its nuclear forces on full alert.
Well, I have at least two sources right now telling me that Russian nuclear rocket forces are on full alert.
Ciidamada nuclearka ee Ruushka laba meelood ayaa waxa la igaga sheegay, ayuu yidhi, oo asaga loo soo warramay in ay ciidamada nuclearka ee dalka Ruushka ay full alert yihiin, heegan ayay ku jiraan, diyaargarow waa dhammaaday, waxa ay sugaanba waa amar oo keliya. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa.
They are at the highest level of readiness they have ever achieved.
Waxa ayna gaareen, ayuu yidhi, marxaladdii ugu sarreysay ee diyaargarow ee ciidamada nuclearka ee dalka Ruushku ay abid gaaraan.
Yani meel ka sarreysa hadda ka hor ma aysan gaarinin. Soo dhowaada.
Which means that they are literally a short message away from launching nuclear warheads on missiles against anyone that threatens them, whether it's the United
Fartiin keliya ayay sugayaan, ayuu yidhi, in loo soo diro oo la yidhaahdo dhaqaajiya. Dabadeedna waxay diyaar u yihiin in ay cid allaale iyo ciddii markaas ku soo xadgudubtay ay nuclear isticmaalaan. Waa meesha saddexda ninoo soo socota iyo Colonel Douglas Macgregor ay leeyihiin dagaalkii saddexaad ee dunidu ee nuclearku inuu qarxa ayaa qarka loo saaran yahay, oo waxa dhiman oo keliya short messagekaas. Daawadayaal, xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Kaftan iyo sheeke ma joogto. Haddaad maqli jirta xiniya iska taabashay joogtaa, saaka ayay joogtaa. Wax yar ayaa ka haray Colonel Douglas Macgregor.
United States or its surrogates in Eastern Europe.
Waxayna diyaar u yihiin, ayuu yidhi, in ay markaa nuclearkaas ay ku weeraraan dalka Maraykanka iyo weliba wadamada Eastern Europe ee markaas iyagu loo adeegsanayo inay dagaalkan kasoo qayb qaataan ama surrogateka ah ee markaas la isticmaalayo. Kaasu Colonel Douglas Macgregor ayuu ahaa. Halkaas haddii aanu ogaga baxna asaga, haddaba maxay yidhaahdeen khubarada kale? Khubarada kale ee barnaamijka ka qayb qaadanaysa ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen, sida Scott Ritter oo kale iyo weliba Larry Johnson, ayaa waxa ay sheegeen halistu sida loo malaynayo in ay aad iyo aad ugaga daran tahay, khatarna haatan qarka loo saaran yahay, xilli kastana inuu dagaalka nuclearka uu qarxo oo Maraykanka iyo oo NATO ah iyo markii ugu horreysay dowladda dalka Ruushku ay toos isku fara saaraan. Waxaa, daawadayaal, xusid mudan in articleka shanaad ama qodobka shanaad ee qawaacidda ay ku taagan tahay NATO ama lagu dhisay, haddii dowlad NATO ka mida lasoo weeraro, in ay dhowr iyo soddonka kalena markaas ay ku goobanayaan, isugu tegayaan ciddii weerarkaas soo qaaday. Putin arrintaas waa ogyahay, waana sababta misayladan halista uu haatan usoo bandhigay oo uu isticmaalaya, ayay yidhaahdeen, deterrence, iska waabin. War halis baad nagu soo haytay, halis baad nagu tihiin, annaguna diyaar ayaanu nahay, amaynu kala weecanaa, ayuu leeyahay. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa oo Ruushku wuxuu og yahay haddii gantaaladan lagu soo wada habeen iyo maalin oo aan laga joojinin in dowladdiisu ay wiiqmayso, ciidankiisa dhaawac weyn uu soo gaarayo, asaga iyo dowladdiisuna ay fashilmayso. Intaysan taasu dhicin, waxa uu ka xigaa inay cid kala fashilanto oo markaas uu isticmaalo hubkan halista ee Colonel Douglas Macgregor oo haatan ugu yidhi short message, fartiin yar in loo soo diro ayay sugayaan oo aad u kooban oo la yidhaahdo "go ahead". Intaa oo keliya ayaa dagaal nuclear dunida ka xiga. Dhanka kale, waxa ay khubradanu leeyihiin dagaalkanu waa gabagabo, wuuna fashilmay, waase iyagoo hadalka u dhigeen. Reer galbeedkuna waxay ogyihiin, ayuu leeyahay, in ay ku fashilmayaan dagaalkan, laakiin ay markaa doonayaan wax allaale iyo waxay geysan karaan inay Ruushka u geystaan inta aan Donald Trump uusan xilka la wareeginin. Dowladda dalka Faransiiska ayaa ka mid ah dowladaha ku biiray haatan, sidaynu ognahay, ee markaa hubka gantaalada litada dheerna markaa siinaya dowladda Ukraine. Ukraine ayaa dhanka kale muufadeeda iyo maraqeeda isugu jira, ayaa leeyahay, xilli hub fara badan la siinayo ay dagaalamayso, inkastoo ciidamadeeda in fara badan oo ka mida la dilay. Colonel Douglas Macgregor waxa uu sheegay tirada dhabta ee ciidamada Ukraine Ruushka uu ka dilay tan iyo intii dagaalku uu bilowday 700 oo 600,000 ilaa 700,000 inay kor u dhaafeen, dhaawacana iska badda, ayuu yidhi. Muuqaalkan haatan muuqaal ka horreeyay ayuu sidaas ku sheegay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxaa muuqata Ruushku waa diyaar garow, Shiinuhu wuu daawanayaa, North Korea way la socotaa arrinta, Iiraan il ayay isku haysaayoo xaajada waa daawanaysaa oo xulufadeedii ama saaxiibkeeda ayaa la weerarayaa, wayna noo soo socotaa iyada laftigeedu. Meesha reer galbeedka ay ka go'an tahay Ukraine dhulkeeda in Ruushka laga kiciyo, dabadeedna la wiiqo. Ruushkuna uu wacad ku maray in uusan marnaba joogsanaynin, jiifsanna dooninin, diyaarna uu yahay wax allaale iyo wixii loola yimaado. Horey waxaan usoo sheegnay, daawadayaal, gantaalkan Ruushka uu soo saaray ee haatan hadalhaynta badan dhaliyey Waddan haysta inaysan jirinin iyo waddan ka hortegi kara midnaba. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, haddii aanu Iiraan u gudubno, saddexdaas khubaro oo laba ka mida horey CIA da uga tirsanaan jirtay, si xorana u hadlaya, garanayana cududda military ee Ruushka uu leeyahay iyo halista hubka nuclearka, isla mar ahaantaasna ka helaya xog fara badan ee sirdoonkii saaxiibadooda ahaa wixii weli shaqada ku jiray oo dunida daafaheeda jooga, waxa ay qiyaasayaan halista dagaalka Ruushka iyo Maraykanka oo isku dhaca uu leeyahay in boqolaal kun ay ku baaba'ayso, halis weyna uu dunida u horseedayo. Cidda ay eedda saarayaan Ilaahay, cidda ay eedda saarayaan marnaba ma ahan Ruushka. Waxayna ayagu u arkaan Ruushka in la daandaansanayo. Eedda waxay saarayaan dowladda Maraykanka iyo weliba ninka la yidhaahda Jack Sullivan iyo weliba xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, meesha aysan Joe Biden soo hadal qaadinin, ayagoo u arka markaas in uusan dalka Maraykanka uusan xukuminin. Mararka qaarkoodna waxay soo qaataan wasiirka gaashaandhigga Lloyd Austin oo yidhaahdaan waa nin xogogaal ah, lana socda xaaladdu meeshay marayso, laakiin dacay ku taagan yahay. Waa se iyagu hadalka u dhigeen. Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Soomaali Maxamedey ayaa daawanaysaan meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Haatanna balhalkaas iyo Iiraan aanu qac ka siino. Iiraan ayaa ballan qaaday, daawadayaal, mar kale ballanqaadkeedii kusoo celisay in ay ka aargoosan doonto Israa'iil, weerarkeediina uu fool yahay, xilliga ku habboon iyo goorta ku habboonna tillaabada ay qaadayaan, laakiin diyaar garowgii uu xaggooda kasoo dhammaaday oo inay tillaabo qaadaan oo keliya ay dhiman tahay. Israa'iil ayaa il gaara arrintaas ku haysa iyo xulufadeeda, xilli maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanku ay ku sugan yihiin Bariga Dhexe, kuwaasoo horeyna Israa'iil ugaga difaacay weeraradii Iiraan, haatana diyaar u ah inay kasii difaacaan. Wax allaale iyo, daawadayaal, wixii kusoo kordha dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo kan Bariga Dhexe ka socda, haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, isha baasheeda ayaan idiin soo saarayna. Inta ka horreysa, sharaf, karaamo iyo cize ayaan idiin haynaa. Waxaynu idin leenahay maalin wacan, nabad.